Laakiin waxaan xooga saari doonaa, maadaama soo kordhay buu yidhi, dhinaca institutions iyo hay-adaha. Sidaynu ka warqabno, institutionsku waxaa la idhahdo ama hay-aduhu waxa weeyaan waa lafdhabarta dowladnimada. Institutions markaynu ku hadlayno, ugama jeedno uun hay-ad kama hadlayno, tusaalahaan wasaaradda warfaafinta oo kale ama wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, sababtoo ah haddii aynu xaggaa ka eegno waa skeleton, waa qolfoofan. Haddaynu wasaarad ahaan ka eegno waa qolfoofan, laakiin waxa wasaaradda macnaa u yeela ee faa'iida u sameeya waxa weeyaan waa shuruucda iyo xeerarka u qoran. Markaa shuruucda iyo xeerarka u qoran ee lagu dhaqmayo, ee suxufiyiinta lagu dhaqayo, ee warka marka la keeno, tusaale ahaan wasaaradda haddaan soo qaadanayaa, nidaamka iyo shuruucda la marinayo, hanaanka la marinayo ayaa institutionka ama hay-adda macna u yeela. Markaa siday warbaahintu u dhalangedidaa ama u wanaajisaa institutionska iyo xeerarka iyo waxa aynu ka hadlayno? Waxaan soo qaadan doonaa hal case study ama tusaale laga sameeyey dalalkii uu gumaystuhu gumaysan jiray ama uu qabsaday. Tusaale ahaan dalalka la yidhaahdo, fadlan in yar yar aamusa. Saynu ka warqabno, gumaystihii Ingiriis uu ka mid ahaa, dalal badan bay gumaysteen. Dalalka ay gumaysteen keliya Afrika may ahayn, laakiin waxaa ka mid ahaa dalalkay ka mid yihiin Maraykanka, New Zealand, Australia. Sidoo kalena Africa, gaar ahaana Sub-Saharan Africa ayaa tusaale loo soo qaatay. Marka waxaa la isweydiiyey, maxay dalalkii Maraykanka iyo Australia iyo New Zealand uga wanaagsanaadeen Sub-Saharan Africa ama Afrikada saxaraha ka hooseysa? Waxaa lagu soo gebagabeeyey baadhitaano badan iyo daraasado badan oo la sameeyey inay ku kala wanaagsanaadeen dhinaca institutionska. Tusaaluhuna waxa weeyaan nimankii gumaystihii institutionskii ay u sameeyeen ama hay-adihii ay u sameeyeen Maraykanka iyo New Zealand iyo Australia waxay ugu talagaleen inay muddo ku noolaadaan oo ay degaan, halka kuwii Africa u sameeyeen na ay ugu talagaleen institutions short term jira ama muddo gaaban jira oo ay ugu talagaleen inta ay khayraad kala baxayaan. Marka halka waxaa ka cad in institutionsku ama hay-aduhu muhiimadda ay leedahay ay tahay, muxuu ahaa, waxyaabahay dalalka ku kala horumareen. Saan hore idinku sheegay, institutionska anuu kama hadlayo unka qolfoofka skeletonka ama magaca wasaaradda kama hadlayo ama hay-ad heblaayo kama hadlayo, laakiin waxa u qoran ayaa macno u yeela. Okay, sidee haddaba warbaahintu u saameysaa institutionska ama hay-adaha? Shuruucda iyo qawaaniinta u qoran institutionska iyo hay-adaha u qoran waxaa dejiya dad baa dejiya, ama niman aqoon-yahanaa dejiya, ama lawyers baa dejiya, ama dad aqoon iyo xirfadlaa dejiya. Dadkaasi fikirka iyo afkaarta ay aaminsan yihiin ayay ku base gareeyaan ama ay muxua buddig uga dhigaan xeerarkii nidaamka ay qorayaan. Markaa saameynta ay warbaahintu ku leedahay xeerka ama sharciga hay-adda waxa weeyaan dadka dejinaya fikirka ay sitaan muxuu ama belief systemka ay aaminsan yihiin bay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan, haddii ninka lawyerkaa ama ninka wasiirkaa ama agaasimaha xeerkaa iyo sharcigaa dejinaya uu marka hore aaminsan yahay in reerkiisii ama qabiilkiisii uu ku yar yahay wasaaradda, waxaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato xeerkaa uu dejinaya. Taasina waxay keenaysaa, sidaynu hore u soo sheegnay, in wasaaradda laftigeeda iyo xeerkaa la dejiyeyba ay muddo gaaban shaqayso, sidii dalalkii Afrikatii ku dhacday. Tusaale, imika waxaynu ka hadlnay xeerka saxaafadda ayaa muran badani ka taagan yahay. Xeerka saxaafadda marka la dejinayo waxay ku xidhan tahay ragga qoraya waxay aaminsan yihiin. Dadka qoraya waa dad nooceeya? Ma dad dowladdu soo dirsato keliya? Ma dad saxaafadda madaxa bannaan ka socdo keliya? Ma niman muxuu ahaa lawyers oo sharci yaqaano cadhaysanba? Waa dad nooceeya? Xeerka soo baxaa wuxuu noqon doonaa, wuxuu ka turjumi doonaa dadka, muxuu ahaa, qoray buu ka turjumi doonaa. Inta badan axsaabta murano badan baa ka jira. Xisbi waa magaca guud, UCID waa skeleton, Kulmiye waa skeleton, Wadani waa skeleton, laakiin waxa u qoran baa macno u sameynaya. Waxa u qorana, sidaan hore idinku sheegay, waxaa saameyn ku leh dadka qoriya waxay aaminsan yihiin. Dadka qoriya waxay aaminsan yihiinna waxaa saameyn ku leh warbaahinta iyo waxa laga baahiyo ayaa saameyn ku leh. Marka warbaahintu saameyn aada iyo aada u weyn Ayay ku leedahay dhinac walba. Waxaana kusoo koobayaa, muxuu ahaa, in dadka warbaahinta ka shaqeeya iyo guud ahaan dadka dalka matalaba in tayadooda la dhiso aqooneed iyo general knowledge-kooda. Tusaale yar baan idin siinaya, kusoo koobayaa. Waxay nagu soo socday doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Dowlado badan baynu is haynaa, ay dowladda Soomaaliya ugu horeyso. Qorshayaal baa jira la doonayo in maadaama Somaliland siyaasiyiinteedii hore ay ahaayeen dad aqoon ahaan iyo waayo-aragnimo ahaan dhisan, in jiilka dhalinyartaa laga faa'iidaysto. Social mediaha fariimo loo soo mariyaa, warbaahinta kale iminka iyagu ku awood badan bay fariimo soo marayaan, iyagoo ka dhaadhicinaya in Soomaaliya iyo Somaliland wax farqiga udhexeeya aanay jirin. Marka dadka baarlamaanka geli doona ama dadka geli doona, muxuu ahaa, golayaasha deegaanka ama dadka mas-uuliyiinta soo socda noqonaya, waxay ku xidhan tahay hadba waxay aaminsan yihiin. Marka saameyn aada iyo aada u weyn ayay warbaahintu ku leedahay. Finally, ama ugu dambeyn, waxaan kusoo gebagabeynayaa saddex tusaale, saddex talo oo ah: ta koowaad ay tahay in xirfadda suxufiyiinta la dhiso. Keliya suxufiyiinta yaan laga dhisin sida wax loo qoro ama sida luuqadda loogu hadlo ama sida, muxuuha, loo edit gareeyo, laakiin in aqoontooda guud la dhiso, in la dhiso, in la baro taariikhda Somaliland, in la baro, muxuu ahaa, culumta kale ee uu dalku u baahan yahay. Waxaa kaloo talo siinayaa siyaasiyiinta, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto nimanka xisbiyahanka, dhammaantood markay hadlayaan, ay qadiyadda Somaliland ka hadlayaan, waa inay jirtaa wax laga midaysan yahay oo qarannimada guud waa in la ilaaliyaa. Taasina waxay ku imanaysaa marka hore hadba dowladda xukunka haysa inay samayso nidaam iyo hanaan marka laga hadlayo qadiyadda Somaliland. Iminka siyaasiyiin badan iyo niman aqoon-yahana ayaa ka qayb galay shirkii Jabuuti lagu qabtay. Si fiican bay u doodeen runaantan markaan dhegaystay, laakiin may jirin wax buddig u ahaa doodooda marka laga reebo Doctor Bulxan oo kale. Marka waxaa loo baahan yahay in hadba dowladda xukunka haysa ay samayso hanaan ama qorshayaal lagu difaacayo qaramada Somaliland oo xitaa daayartu ay kala dhaxlaan. Haddii taasi dhici weydo, waxay noo iman doonaa xubne baarlamaanka ama xubno baarlamaanka cusuba ama deegaanka oo haddii hadhow la dhaa dastuurka waxa laga bedelo si mustaqbalka loo midoobo, ay si fudud unbay qalka ugu dugi doonaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.